Mar kale ismaqlaar wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Si toosa waxaan idinkaga soo tabinaya wararka telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxtooyada Soomaaliya maanta ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Aneta Weber. Madaxweynaha iyo ergeyga Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo dardargelinta Midowga Yurub ee dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, iyagoona si gaar ah uga areensaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo tayeynta ciidamada qalabka sida. Ergeyga Midowga Afrika ee Geeska Afrika ee maanta yimi Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay Enetha Weber, waxa ay adkeysay mowqifkeeda Midowga Yurub ee ilaalinta xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Waxa ay xustay muhiimadda ay siinayaan in la dhowro madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida lagu daabacay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa ugu mahad celiyey taageerada Midowga Yurub ay u muujinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu soo bandhigay madaxweynaha dadaalka ay ku bixinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed difaaca dhulkooda, baddooda iyo gobonnimadooda. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay diyaarad shalay ku degtay goob ay maamulaan Al-Shabaab, taasi oo war iyo wacaal toona aan laga haynin dadkii saarnaa ee diyaaraddaasi ay kula degtay goobta ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in shilka diyaaradeed ee helikobtarka ah oo u kiraysnayd islamarkaana waday daadgureyn caafimaad, taa oo ku dhacday deegaan ka tirsan Galmudug, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Soomaaliya Qaramada Midoobay ee UNSOM. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in ay wado dadaalo lagu jawaabayo shilkan, islamarkaana ay ku howlan tahay ururinta macluumaad dhammaystiran oo la xidhiidha shilka diyaaradeed. Diyaaradda ayaa ku degtay goob u dhow deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowr ilo wareed oo deegaanka ayaa waxa ay xaqiijinayaan in diyaaraddaasi ay ku degtay goobta, islamarkaana ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab. Si rasmi ah looma caddayn karo in dadka diyaaradda la socday ay weli nool yihiin iyo in kale. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in diyaaraddaasi ay saarnaayeen 9 qof oo ajanabi ah iyo hal qof oo Soomaali ah, iyadoona ka ambabaxday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kuna sii jeeday magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Kubnaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay banaanbax lagu qabtay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana fariin adag lagu diray banaanbaxaasi dowladda Itoobiya, islamarkaana ku aadanaa damaceeda arrimaha badda. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warka inoo diyaariyay.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano, madaxda maamulka gobolka Banaadir, shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho uga qayb galay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Dadka isu soo baxay ayaa watay boorar ay ku muujinayaan sida ay u diidan yihiin in badda Soomaaliya ay soo hunguriyeyso dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay banaanbaxa ayaa la hadlay telefishinka Universal, sheegayna inay diyaar u yihiin inay difaacaan badda Soomaaliya.
Gobonimadu waa geed harweyno, geyigeennu waa hodan barwaaqa, mira aan la goyn karin, gumaystuhu jeclaada isagaa u guuxe, Gacmaha ma isqabsanaynaa, Soomaali weynay? Gacmaha saa isku haysanaa, isku haysano dowladdeena annagoo aynu hogaaminayso dalkeennaan difaacano.
Baaqi oo madaxweynaha u jeediyey ee ahayd dhallinyarta Soomaaliyeed ha isku tashato oo ha soo baraan baxdo, dalkana difaac diyaar ha u noqdaano. Taasaa isoo kicisay. Waxaa diyaar u nahay inaan dalkan difaacno, mana aqbali doonno, mana aqbalaynaan leenahay.
Intaad aragtay iyo 40 laabkeedba waxay u taagan yihiin maanta oo u diyaar u yihiin in ay wax alla iyo wixii khalada ee dalkooda ku soo xadgudub ku ah, ha ahaado bad, ha ahaado hawa, ha ahaado dhul, intaba inay difaacaan oo ay ka gelgishaan. Marka sidaas ayaa dadkani meesha u joogaan maanta.
Soomaaliya ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, ha jabo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno wasiir duulayaal ah ayaa dhankooda la hadlay bannaanbaxayaasha.
Dhul Soomaaliyeed baa lagu beddeshay sheer dowladda diyaaradda Itoobiya. Caqliga Soomaaliyeed bay cay ku tahay, wax la aqbali karayo maaha. Dhul lama iibiyo, haa, dhul lama iibiyo, dhul cid lama siiyo, ma heli karaan. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed ama Somaliland taariikh weyn ayay ku leeyihiin xornimadoonkii iyo dhammaan guulihii Soomaaliya gaadhay ee taariikhiga ahaa. Way joogaan dadkii qadiyaddaas iyo dareenkaas lahaa, waqooyi way joogaan.
Waa maalin weyn, dalkan innaga iskale, dhulkan innagaa difaacannay, Ilaahay baa nagu beeray inaynu dhaxalka ubadkeenna ilaalinno weeyi. Waa kaydka ubadkeenna, waa kobtii laynagu dhalay. Waxa weeye, muxuu ahay, waa meeshii uunku gebigood inaga kicin waaye weeye.
Heshiis ku-sheegga ama waxaa lagu magacaabay safgaradka ka dhex dhacay Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ah sharci darro oo aan marna shacabka Soomaaliyeed aqbali karin. Horay ugu maaha waxaanoo kale. Nin kasta oo damac siyaasadeed leh waxa uu ku raadin jiray damaciisa siyaasadeed in badan oo ka mida ilaa qabqablayaashii dagaalka oo maanta Soomaaliya taariikhda markii dib loo raaco u nugleeyey ummadda Soomaaliyeed inay meeshan soo gaarto.
Caqligeenna iyo sharafteenna ayay ceeb ku tahay qof Soomaaliyeed oo loo soo tababaray inuu waddankan difaaco oo askari u ahaa oo dhaqaalihii waddanka wax lagu baray inuu isku dayo inuu iibiyo oo yidhaahdo waxbaa iga beeca. Waa caqli xumo, waa damiir xumo, kulligeen buu nagu yahay.
Maanta hooyo kasta waxaan u malaynaa inay meesha ay taagan tahay ay u diyaar garoobaysaa inay baddaas difaacdo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo Soomaaliya, Soomaali baa leh, Soomaaliya lama hawaysan karo, horaan loogu dhicin, hadda lagu dhici ma karo.
Baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu dambayn hadlay ayaa sheegay in dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen heshiiska la sheegay in Itoobiya ay ku wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu jawaab ugu filan yahay dowladda Itoobiya.
Runtii ummad nabadda jecel baan nahay, ummad wada noolaanshaha iyo derisnimada jecel ayaannu nahay. Looma fahmi karo, loomana qaadan karo dad la soo hunguriyeyn karo oo dhulkooda si sahlan lagu qaadan karo. Taasna waan caddaynay, waana u taagannahay.
Waxaan halkan isugu nimaadnay, waxaannu wada ognahay inaannu cadowgana ogaysiinno. Cadowga maxaan leennahay? Dadkeennu beec ma aha, dadkeenna laguma soo xadgudbi karo, dadkeennu waa lama taabtaan, dalkeennu waa lama taabtaan. Dhallinyarada oo dhan, waa yeelka, odayaasha, gabdhaha, mutacallimiinta, qof kasta waxaa laga rabaa waxa uu dalkiisa ku difaaci karo maanta inuu muujiyo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Weli banaanbaxyada looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee arrimaha badda Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Shacabkii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay banaanbax looga soo horjeedo damaca dowladda Itoobiya ee arrimaha badda. Waryaheena kale Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi noo diyaariyay.
Banaanbax loogu soo horjeedo heshiiskiis afgarad ee ay gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadanaa in 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah laga kireeyo dowladda Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa ka dhacay isgoyska lambar 4, iyadoona sidoo kale uu ku sii fiday waddooyinka kale ee ku teedsan. Waxaa shucuurtooda cabirayay oo diidmada damaca badda Soomaaliya ee dowladda Itoobiya ka soo qayb galay shacabka, shaqaalaha dowladda, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, odayaal, fanaaniin iyo kooxda Baambeyda. Shacabka iyo madaxdii dibadbaxayay ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay inay ka xun yihiin in badda Soomaaliyeed ay soo damaaciso dowladda Itoobiya, waxaana ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin ereyo ka dhan ah dowladda Itoobiya.
Waxa weeye badda Saylac iyo gobollada galbeedka Soomaaliya waxaannu leenahay taake kama ogolin, taako dhulkayaga taake kama ogolin. Hargeysa waa Soomaaliya, waxa weeye Hargeysa waa Soomaaliya, waxa weeye Saylac waa Soomaaliya. Soomaali waa walaalo, meel kasta oo la joogo Soomaali waa walaalo. Waxa weeye wax Somaliland la yidhaahaa ma jiraan, waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Se waxaan ballankuugu qaaday, haddii xabashi waddankayga aad ugu tala gashay inaad u xalaalayso, aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa, qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona. Muusow, haddii ay siyaasiyiinta ama dadka reer Somaliland ay kugu daawadeen waddanka burburkiisa iyo baabi'iisa, annagaa lexla jecelo kale.
Muuse Biixi Cabdi, waxaan rabnaa haddii dhul la iibiyey lagu helayo kursi, markaa ka hor Itoobiya kursi ha lagaaga dhiibo horta soo baroway. Midda kale, markii Ciise la baabi'inayo Oromada lagu aadiyey, maxay ahayd oo Anfarta lagu aadiyey oo hubka lagu aruurinayo in loo soo socdo meeshaas, annaga waan ogeyn. Ninkii wax ugu ogaa kaan waxa ogeyna ma ogaan doono. Muuse Biixi, Soomaaliya dadka kala gooyey baad ka mid tahay oo burburka sababay. Raggii iyaga ahaa iyagoo dhan way ka shallaayeen.
Hurdada ka kaca Muuse, waxaan ku leenahnay annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, kaalay ictiraaf Muqdisho ku yaallaa. Waxaa Muqdisho joogo dowladdii ummadda Soomaaliyeed, waxaa joogo aabbo Soomaaliyeed ee Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku leenahnay kaalayo, Soomaali Soomaali bay isku tahay, Muqdishoy ku taallaa ictiraafkaaga. Waan ku jecelnahnay Abiy Axmed. Abiy Axmed waa cadowgeyna.
Baaqaan u dirayo waxa weeyaan, Itoobiya annagu wayna dulmisay, wax ay noo yaraysato Ilaahay warta ma leh. Muuse Biixina waa nin majnuume oo xanuunsan oo 30 sano meel ku go'doonsanaa oo asaga tiisaba u yaaban, oo nin hadda wax la weydiinayo ama aan leenahay macnaha dee ummaddaa Soomaaliyeed buu matalaa ma aha. Dowladda Itoobiyana ceeb bay dhexda kaga jirtaa.
Waan iska celinaynaa Itoobiya ha dhacdo, Itoobiya ha dhacdo, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Ballan waxaa noo ah qoriga caaradiisa annagii Itoobiya. Adigaa Itoobiya nabad wax badan ku noolaa, annaga colaadaan wax ku leenahay Soomaali haddaanahay. Shacabkaana hurdadaa ka soo kicisay. Waxaan leenahay waxaan tegi doonaa meesha ah adiga jeceshahay inaa imaatid.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu banaanbaxa ka dhacayay, waxaana ay sheegeen in badda Soomaaliyeed aysan cidna ay bixin karin, ayna tahay lama taabtaan.
Madaxdeennana waxaan leenahay waan idin garab taagannahay haddii aan nahay shacab iyo ciidanba. Maalinteennana shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba inay doorkooda qaataan ay diyaar u yihiin. Maalinteenna diyaar nahay inaan qaadano doorkeenna. Waxaan la dareennahay shacabka Boorama.
Waxay tahay heshiisku sheeggii Muuse Biixi uu la galay dalka Itoobiya inuusan halkan Soomaaliya gudaheeda ka soconayn. Soo sidaas maahan?
In Itoobiya damaceedii 600 oo sano jiray ee odaygii Muuse Biixiya intay go'yaal saarsaartay, inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan la ogayn, in laga saxiixday warqad, arrintaas maya, maya, arrintaas maya, diidnay, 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 diidnay.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno Abiy Axmed, waad ku kadsoontay baddeennu. Hal oday ka mida odayaasha xaafadaha ama gobollada dalkeena ka mida maamulo baddeena kaama gadi karo. Waad ku kadsoontaan leenahay. Waxaan leenahay Abiy Axmed, haddii Itoobiya siyaasaddeeda aad ku fashilantay, tan Soomaaliya ma aha mid aad qalqal gelin karto.
Ha israacdo. Waa kuma ninka taallada saarani? Yaynu ku xasuusannaa Axmed Gurey. Waa ninkii xabashida baray inay qaydhiinka hilibka ku cunaan. Waa Axmed Gurey. Waa taariikh dadka Soomaaliyeed u awooda Axmed Gurey, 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 geesi Soomaaliyeed. Axmed Gurey way ka buuxaan geesiyaal kale oo Soomaaliyeed.
Guud ahaan shacabkani waxa ay ka midaysan yihiin in dhul iyo sidoo kale bad Soomaaliyeed in aan la kireyn karin, sidoo kalena aan la iibin karin. Dadkan waxay muujiyeen dareenkooda ay ku diidayaan arrinkaasi. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho oo keliya kama dhiidhin arrimaha la xiriira damaca badda ee Itoobiya. Kuwa Soomaalida ee ku nool magaalada London ee dalka Britain ayaa dhinacooda ka gadooday islamarkaana ka dhidhiyey warka ka soo yeeray Addis Ababa. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo ku nool magaaladaasi ee dalkaasi Ingiriiska ayaa cambaareeyey is-afgaradka Abiya iyo Muuse Biixi, waxaana ay soo jeediyeen baaq ku saabsan in la difaaco qarannimada iyo badda Soomaaliyeed. Waryaheena inagu soo warama waddankaasi Ingiriiska, Cabdirashiid Rashka, ayaa warkaa inoo soo diray.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaala London, gaar ahaan xarunta safaaradda Soomaalida ee UK, ayaa waxay codkooda ay ku biiriyeen, sidoo kalena ay ka hadleen arrinta ku saabsan saxiixa la sheegay in Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasoo ah in Somaliland Itoobiya siisay badda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay cabaaraynayaan heshiiskaasi oo ahaa mid ka soo horjeeda madax banaanida Soomaaliya, ayagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii uga hor imaan lahaayeen heshiiskaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan boqortooyada iskutagga Ingiriiska ayaa waxaan maanta halkaas ugu nimid in aan ku bixinno press release aan uga fal celinayno sharci darradii ay ku kacday dowladda Itoobiya oo ay kula heshiiday maamulka gooni iskutaagga ah, xaqna uuna u lahayn. Soomaaliyana maantay meel kastoo ay joogto ay ku baraarugsan tahay in dalkeeda ay difaacdo, dhiigga dhibicda ugu dambeydaba ha noqotee. Marka haddana waxaan wareejinayaa press releasekii in loo akriyo. Waxaanu dhammaan jaaliyadaha meel kastoo ay joogu baaqaynaa in ay u dhawnuglaadaan presska soo baxayo oo ay yacni ka qaataan kaalintooda. Maanta waa yaa maali jiray maraysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka boqortooyada Ingiriiska, ku xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka UK, og baarlamaanka dalka UK, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo horumarinta caalamiga ee UK, og xafiiska ururka Jaamacadda Carabta ee London UK, og xafiiska ururka Midowda Africa ee London UK, og xafiiska ururka Islaamka ee London ee UK, og xafiiska urur goboleedka IGAD ee London UK, og dhammaan safaaradaha degan dalka UK. Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2024-ka shir deg deg ah iskugu yimid xubno muhiim ah oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK. Shirkaasoo ahaa wadatashi deg deg ah oo xubno ka mid ah jaaliyadda kaga tashanayeen wixii laga yeeli lahaa arrimihii ka soo Cusboonaaday is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee la shaaciyey in ay yeesheen dalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Shirka waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Number 1, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan marnaba aqbali doonin in lagu xadgudbo madax bannaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee dalka Soomaaliya. Lamber 2, in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK taageero buuxda la garab taagan tahay mowqifka cad ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qaadatay is-afgaradkii aan laga fiirsan ee dhex maray dalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee uu hogaaminaya Muuse Biixi. Lamber 3, in aan caalamka oo ay ugu horeyso dalka Boqortooyada Ingiriiska oo na soo dhoweysay, aanuna ka nahay cod iyo canshuur bixiyaal, ugu baaqayna inay taageerada ay na siiyaan ay hore u sii wadaan. Lamber 4, in aan ka digayno xasilooni darro ka dhalan karta gobolka, iyadoo la wada ogyahay in marinka Soomaaliya ku taallo uu muhiim u yahay wadamo badan. Lamber 5, in aanay Soomaaliya noqon meel uu ka qarxo iska hor imaadiyo, in xal loo helaa dheeraan karto. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka UK in ay taageero arrintaas ku aadan kaga qayb qaataan kacdoonkan bulsho ee aanu ku muujinayno sida aanu ugu taageersannahay difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayna u diyaargaroobaan banaanbaxyo arrintaas ku aadan.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV.
Markana magaalada Garowe, madaxweynaha dowladda Puntland ee marka labaad la doortay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka u kala wareejiyey maanta madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash iyo madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Eliyaas Cusmaan Lugatoor. Madaxweyne Deni oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Odayaasha mar walba geedaha beerta oo noo fadhiya wanaag badan bay keenaan. Howlihii hadda jiray, geedkii timirta ahaa dhaftarkiisa waxbuu qabtay sanadka. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweyne Axmed Karaash muddadii dheereyd ee dadka iyo dalka Puntland uu usoo shaqaynayay, oo runtii uu marxalado kala duwan iyo wasaarado kala duwan kasoo shaqeeyey, ugu dambeynna 5-tii sane u dambeeyey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaqiiqda uma baahni inaan wax badan ka sheego, intii la shaqeynaysa baa tihiin. Waxaan rajaynayaa oday Puntland oo runtii talada iyo tusaalaha aan marna la bakhaylin inuu noqon doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay muddadii aan wada shaqaynaynay oo runtii ahayd wakti adag iyo maalmo adag oo qallafsan oo duruufaha dalka uu sidaas ay noqonayeen. Wuxuu ahaa garab wanaagsan oo talada iyo odatinimada runtii iyo wadajirka Puntland wax badan soo geliyey, kuna suntanaan doono shaqadii weyneed ee laga qabtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, muddadii 8-da bilood ahayd ee dagaalada ba'an ay ka socdeen. Runtii waxay ahayd isbeddelkan maanta waxaa la odhan karaa isbeddel maahane, waa uun shaqadii oo hore usii socota, laba mas-uul oo wada shaqaynayay oo madax isu ahaa oo xogaha si dhow uga wada shaqaynayay wey dadka isbedelaya. Marka waxaan halkaa ka arkayaa in uu wax badan oo cusub aysan sii jiri doonin, shaqadii lasii waday ay hore usii socon doonto haddii Ilahay idinka dhigo. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa insha Allah, madaxweyne Axmed, gaar ahaan gobolka Sool iyo howlaha ka socda inuu si dhow ugala shaqeeyo madaxweynaha, oo runtii arrimo xasaas ah oo marxalado adag maraya ay yihiin, talo odayeedna u baahan. Runtii waktiga ayaa saas kalifaya.
Iyadoo wanaag badan la rabo ayaa khaladaadku iska badan yihiin duruufaha jira awgood. Marka waxay u baahan tahay si wada jir ah waxyaabaha soo wajahaya in loo wajihi doono haddii Ilaahay. Runtii sida uu sheegay, xafiis dhisan ayuu wareejin doonaa oo nidaamsan shaqaale ahaan iyo mashaariic ahaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqadaas inay sii socoto oo meeshii ay ka socotay uun kasii socoto, annaga oo runtii rajaynayna in talooyinka guud iyo talooyinka gaarka aba xilligeeda iyo wakhtigeeda aan u daysan doono. Madaxweyne Elyaas runtii waa xogogaal oo 5-tii sano dowladda ayuu maaragtay ka tirsanaa. Ma iyadana nasiib kale in uun dad xukuumaddii iyo dowladdii shaqadii waday ka wada tirsan ay haddana xilka sii hayaan. Waa arrin runtii maaragtay cusub sidan oo kaleeto, laakiin waxaan rajaynayaa iyadana fursaddaas Ilaahayna siiyey inay sida tahay looga faa'iideeyo dalka iyo bulshada oo ay dowladnimadu ay dareento inaynasan hakad gelin. Marka madax cusub timaado wakti bay u baahdaan, marka inaan wakti loo baahane uu maaragtay waktigii dhumi jiray inuu meesha ka baxo ee shaqadii sida ay hore ugu socoto. Saasaan iyadana rajaynayna Ilaahay idankiis. Adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo howlaha dhammaanteenba. Madaxweynahana insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalintiisii mid la mid ah inuu qaadan doono. Marka insha Allah odayaasha mar walba geedaha beerta oo noo fadhiya wanaag badan bay keenaan. Howlihii hadda jiray, geedkii timirta ahaa daftarkiisa waxbuu qabtay sanadka. Marka oday lagama maarmo, dalkii dadka u baahan mararka ay xaaladdu adag tahay door fiican bay qaataan. Insha Allah madaxweyne Axmedna waxaan ka rajaynaynaa inuu oday Puntland noqdo. Ummadaha dhaqan oo dhanna waa saas. Madaxda markaa joogta waxaa ka muhiimsan dadka geed fadhiga u ah howlaha oo markay cakiranto gacanta qabta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa isaguna inuu noqdo mid gacanta qabta oo gardaadiya howlaha adag ee dalka ka jira. Marka insha Allah hore baynu u socon doonaa, wax badan oo wanaag ana wayn ka wada shaqayn doonaa maalmaha soo socda Ilahay idankiis. Munaasabadda tan intaasay ku koobnaanaysaa. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan iyo kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha wasaaradda ee Soomaaliya Cali Balcad. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa lagu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga kula kulmay sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad. Kulanka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado olole diblomaasiyadeed oo ka dhana damaca guracan oo ay dowladda Itoobiya ku dooneyso badda Soomaaliya. Waa tahay, guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.